Sida ay ogaatay Shabeelle, 25-ka bishan Juun, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa la filayaa inuu ka dhaco kulan ballaaran oo isugu imaan doonaan madaxda Midowga Afrika iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhinaca dowladda Soomaaliya ay u heli doonaan madaxda dowlad goboleedyada shanta ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa uu daba socon doonaa misna uu qayb ka noqonaya shirkii hore ee muddo haatan laga joogo 2 bil ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda, isla markaana ay isugu yimaadeen madaxda howlgalka AUSSOM iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi oo xal loogu raadinayay taageerada dhaqaale ee howlgalka AUSSOM oo dhabarka uu aadiyey Mareykanka iyo dowlado kale oo ku Yurub ka mid ah. Haddaba kulankan 25-ka bishan Juun la rajeynaya inuu ka dhaco magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa ujeedadiisu la xiriirtaa arrimaha amniga Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, maadaama kulankii hore uga dhacay Kampala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhambaalada siyaasadeed ee loo soo dhiibay ama fartiimaha ay ka mid ahaayeen in arrimaha amniga Soomaaliya xal u helidooda ay sidoo kale qayb ka tahay mashaakilka siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya ka jira. Marka la xaliyo caqabadaha siyaasadeed ee Soomaaliyana xal loo heli doono midda amniga ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan la heshiinin madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee madaxdii hore ee waddanka oo iyana qayb ka mid ah saamileeda siyaasadeed ee dalka, wararka helaysa Shabeelle waxay intaasi ku darayaan shirkan ka dhici doona magaalada Kampala 25-ka bishan in madaxweynuhu uu mar kale kala kulmi doono wejigabax iyo sidoo kale culeys kale oo siyaasadeed, maadaama kulankii hore lagu balamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka hor shirkan soo socda intaan la gaarin uu xal ka sameeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee khilaafka xooggan uu ka taagan yahay. Hase ahaatee dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay shir wadatashi qaran oo laga qayb gelinayo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka, shirkaasi oo isaguna madaxweynuhu qorsheeyey 15-ka bisha Juun inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradka iyo dhinacyada kale lagu casuumay shirkaasi ayaa iyaguna u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka laabto go'aanada masiiriga ee uu fulinteeda ku howlan yahay si gogashay u noqoto mid xal looga gaari karo khilaafka siyaasi ee taagan. Waxaa muuqanaysa madaxweynaha bilooyinka u harsan yihiin inuu wajahayo culays siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka gudaha iyo dibadda.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.